هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إخوة الأعزاء, caawa waxaad moodaa in la nafaxaaday, in la waraabay, qofkii qalbigiisa asoo nadiifa la yimid una diyaarsan inuu wax ku qaato waa loogu shubay. Waxa weeye wacdiyadu waa kala aragti iyo kala munaasabado. Wacdiga u dambeeyey hadda Sheekh Cabdiraxmaan wacdinayay waa wacdiga la yidhaha xaaliga, waa wacdiga dhabta ah oo qof kasta inuu isfiiriyo u baahan. Ma ogta haddaad adigu waxaa mu'miniinta waxaa la yidhaahdaa qofba qofka miraayada u yahay. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa markii looga sheekeeyo sifooyinka wanaagsanaa oo qiimaha lahaa inuu isku fiiriyo o yidhahdo sifadaas aniga xaggaan ka joogaa, middaana xaggaan ka joogaa. Markii dadka munaafiqiinta looga sheekeeyana waxaa weeye inuu yidhahdo sifadan anigu malaya mase malihi, kadibna oo ka waantamo, wixii fiicanna oo hore ugu socdo, wixii xunna oo ka leexdo. Waxaad marka moodaa wacdi caawana lagu shubay, culummada khayr badan Allaha siiyo. Xoogaha hadda waxaad moodaa gayacad in la marayo ee qof kasta oo gayac oo soo gaaray. Marka ikhwata alacizaa, waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la tacdiimiyaa, in la weyneeyaa waa wax qiimo badan, waa wax dadka ahlulaahiga ay wax ku gaarayaan. Qofka weyneynaya shardi maaha inuu la baxo wax tiro badan, muhiimaddu waxay tahay waa qalbiga. Waxaa dhacda qiso hadda ka hor nin boqor ahaa ayaa waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xilliga mawliidkii lasoo gaaro 12-ka wuxuu diyaari jiray xaflado aada u waaweyn, caado iyo dhaqan buu u lahaa. Wuxuu diyaarshay wax badan oo kamid ah. Markuu diyaariyey oo culimmadii isu keenay, ahlullaahigii saalixiinta isu keenay, ee wacdigii iyo khayrkii iyo alaabtii la shubay oo ay dhammaadeen, habeenkii markuu seexdaa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa i xustay waana ixtifaashay, laakiin hebel baa kaa qiimo badnaa yuu yidhi, hebel ayaa kaa qiimo badnaa. Ninkii dhammaayo boqorka ahaa ayaa waxaa loo magacaabaa nin, ninkaasaa kaa qiimo badan yidhi, magaala hiblaayo joogaa. Nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninka magacaas leh oo waxa weeye aniga Nebi Maxamed ou sheegay inuu uga qiimo badan hala soo baadigoobo. Magacii baa la raadshay, waa lasoo baadigoobay. Nin iska miskiina, tacbaana, aan waxba haysan ayaa ninkii noqdaba. Waa la soo wada, waxaa yidhi boqorkaa lagu geynayaa, kaalay. Boqorkii baa loo keenay. Wuxuu yidhi nin yahow, wax aad samayday ee anigoo intaasoo shay qabta adigaa qiimo badata bal ii sheeg, ilaa lacag kaama muuqato, adduunyana kaama muuqatee. Wuxuu yidhi nin yahow, anigu wax kale ma samayn. Wuxuu yidhi wax aan haysana lama arko. Habeenkii dhalashada nebiga la gaaray ayaa aniga wuxuu yidhi xaaskan waxaan ku yidhi war anigii ilmaha iyo adigaba caawa sokorta sheexa aad noogu darayda ku badiyo noo macay aada u macaanay, aan nebiga xasuusanne, wax kalena awoodaan lama arkin buu yidhi. Intaas baa nebiga ku xusnuu yidhi. Marka maxaa la ogaaday? Nebiga tacdiimintiisa inay tahay qalbiga. Maaha waxa weeye wax la yidhaahdo haddii qofku inta wax la yidhahdo isku daba xiro waxaan iyo wax kasii qiimo badan, haddana qalbigiisa wax kale ay ku jiraan iyo ummad iska waxa la yidhahdo la xifaaltan iyo ummaddaa la beegtoon iyo hadday ku jiraan waxba ka qiimo gaari maaha, laakiin qalbigaa nebiga laga weynayaa calayhi salaatu wasalaam. Waa arkay hadda waxa laga hadlayay qasaa'idda maray ka sheekeynayeen tacdiiminta nebiga. Marka waxa weeye waa qalbiga. Waa kii Ilaahay uu aayad qur'aan ah, waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Bal fiiri, waxaa la yidhi qofkii nebiga, qofkii shacaa'irta Ilaahay weyneeyaa alla kacabsiga qalbigiisa weeye. Maxaa yeelay nebiga tacdiimintiisa haddaysan alla kacabsi ahaa lahayn oo waxa weye qofkaa qalbigiisa wax ku jira aysan ahaa lahayn, waxa weye maba kusoo dhacdeenba. Waa nuuc taqwada ka mida. Markaa ikhwat alaczaa, marka tacdiimintan oo kale wax weyn baa lagu gaaraa. Qofka mu'minka ee nebiga tacdiiminayo ee qalbigiisa waxa weeye nebiga inuu tacdiimay ku soo dhacday, haddana aan wax la yidhaha riyaa iyo ha lagu sheegsheegay midna aysan ka gelin, qofkaasuu qiimo u haystaa. Waad maqlaydeen Abilahab markuu nebiga dhalashadiisa ku farxay, asagoo weli uu farxayo wiilnimo, ayaa waxa weeye habeen maalinta Isniinta cadaabka waa laga fududeeyaa.
Sulkiisana alaab macaan laga nugsiyaa. Markaa ru'yadaas waxaa sheegay Cabaas oo asiga la dhashay. Waxaa la yidhi Cabaas baa inta seexday ayuu wuxuu ru'yo ku arkay Abilahab. Markaasu wuxuu yidhi: "Abilahabow, walaalow, bacdiganaga maxaad la kulantay?" Wuxuu yidhi: "Bacdigiin wax aan sharhayn lama aana kulmin, wax aan shar ahayn lama kulmin," buu yidhi. Maxaa yeeley wuxuu yidhi: "Xilli kasta cadaab baan ku suganaha, dhib baan ku suganaha, rafaad baan ku suganaha, laakiin maalinta Isniinta ah ayaa," wuxuu yidhi, "aniga cadaabka laga fududeeyaa, sulkaan laga nuujiyaa." Marka qof muumin ah oo Ilaahay rumeeyey oo iimaanka ku dhintay ee Nebiga ku faraxsan calayhi salaatu wasalaam, malahagu marka muxuu noqon karaa? Marka ikhwat alaczaa, wax qiimo badan waxaa weeye in loo aada loo dadaalaa muhiimadu taha, ilmaha yarkaa lagu tarbiyeeyo, Nebiga abtiriskiisa la baro. Maxaa yeeley Nebiga calayhi salaatu wasalaam asigaa abtiriska asxaabta barayay. In Nebiga abtiriskiisa la bartaa sunno maaha, qof kasta oo qaangaar ah waajib ku yahay. Ardada yararka in la baraa waajiba. Salaada waxaa la yidhi hal amro 7 sano. 7 sano marka maraa cunuga maxaa la rabaa? Caqaa'idkiisa in la dhiso. Waxaa la doonayaa abtiriska Nebiga in la baro, Nebiga meesha ku dhashay in la baro. Ilmaha waxa weeye tarbiyadaas markii la baro, waxa weeye cunugaas wuxuu ku barbaarayaa usluub wanaagsan oo qiimo leh. Haddii laakiin waxa weeye cunuga aan loo sheegin ee waxa weeye wax kale la damarsiiyo, hadda waxaa la bilaabay cunugii markii la yidhaahdo Qur-aanka ha dhameeyo, iskuul ha lii geeyo. War iskuul waxaa naqaansama ilmaha balaaya meesha u bilaawata waa iskuul. Maxaa yeele iskuulku waxaa jooga dad badan oo kala aragti duwan, dad badan oo kala dhaqan ah. Cunuga laakiin markii inta diinka la baro oo la dhiso ee cunuga dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa ay dhisanto, haddii xitaa iskuul la geeyo ma halaabo cunugaas. Haddii laakiin maanta cunugii la geeyo asagoo waxba la barin, salaada aan duka oqon, waxaa weeye waxaan nagu aragnay dad le waa barofesooro dhowr shahaado haystaan aa janaasana la soo dukaday, janaasada wax ka dukanayaa. Markaasu wuxuu bilaabayaa faatixadii u akhrinayaa. Mar labaad haddana faatixa, Allah akbar, markii faatixo haddana akhriyey, afartii marba faatixo akhriyay. Markaa ma janaasu dukaday? Marka qofkaas wax janaaso la yidhaha ma yaqaanba. Ilaa maxaa yeele waxaa yidhi jaamiciyaata professora tahayo, wuxuu soo haystaa adduunkan uu sarreeyo. Sideeda waxaad ogaataa qofka muuminka maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa aan isla fiirino. Nebigu muxuu yidhi? "Uuxiya ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqa axadun calaa axad." Waxaa lii waxyooda buu yidhi aniga inaad tawaaducdaan oo isliidaan. Iskuul maxaa laga bartaa marka? Qofka inuu kuleetiga saas taago, inuu asiga isturtuuro, waxaa weeye inuu isu sarreeyo makhluuqa isu arko. Hadda waxaad ogaataa dadka Ilaahay diinkiisa barto iyo dadka iskooleyda ah ama jaamacadaha barta markaa isu fiiri. Asagoo waxa weye qiimo dheerayn oo isku hooyo ah ay dad wada siman ah ayuu qofkan wuxuu soo arkaa inuu adduunka u sarreeyo, kibir isla weynuu ka qaadayaa. Sidii qofka islaamkaana ma loogu talagelin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddaad rabto wixii lala soo diray tawaaducay ahaayeen, laakiin midda dhaqanka hadda lagu socda muxuu yahay? Dhaqanka lagu socda wuxuu yahay waa miqyaaskii shaydaanka. Shaydaan maxaa laga bartay? Anaa khayrun minhu, ana ayaa khayr badan, aniga ayaa khayr badan. Maxaa yeele markuu Ilaahay yidhi Nebi Aadam u sujuud, sujuuddii waa ka kibiray, waa diiday, weliba wuxuu ku daray anaa ka khayr badan Nebi Aadam. Hadda waxay wadaan o dhan waxa weye iskuulka waxaa laga bartaa jaamacadaha anigaa ka fiican hebel. Qof kasta fiiri, waa qiyaamadii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Nebigu: "Idaa ra'ayta shuxan mudaaca wa hawan mutabaca wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yi fantadir saaca," kamaa qaal. Haddaad aragta buu yidhi, waxaa la yidhaha bakhiiltimo la adeecayo. Qofkan waxaa leeyahay markii uu sadaqada iyo zakada iyo qaaraanka iyo waxa markuu bixi diido, waxaa leeyahay qofkaas waa dhaqaalayahan, waa qof qiimo leh, lacagta iskama tuurtuuro, qofkaas waa qof fiican, waa la adeecogo, waa bakhiil la adeeca. Markaa shuxan mudaacan sooma hayno. Marka wahawan mutabaca, rabitaankanaga qof kasta waxa asiga la qurxoon, waxa asiga ku soo dhaco ayuu leeyahay saasaa ra'yigu yahay, sidaasaa baasha ku qurxoonta, hawadaasaa iska wadato. Wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi, qof kasta ra'yigiisu la cajiibaya. Hadda markii la yidhaha idaacadaha iyo telefishinada iyo marka waraysi ka baxa fiiri, qof kasta wuxuu leeyahay ra'yigaana masaalixda ku jirtaa muslimiinta o dhan ama Soomaaliya kana hagayo, waa kiisa ogow. Aayad Qur-aan maaha wuxuu daliishanayo, xadiidna maaha ogow wuxuu daliishanayo, laakiin ra'yigiisa uu ra'yi o dhan u hormarinaya. Waa khatar. Qofka waxaa la rabaa inuu yidhaha anuu saana ila tahay, wixii iga fiicanna ha la qaato, wixii hadday kayga sabab noqdaan ha la qaato, inuu qofku yidhaha muhiimu dariiqaas. Laakiin hadduu yidhaha anaa ra'yi qurxoon, Kaygaas waxa lagu dhaqo waa maanta Soomaaliya meeshay taal kana kicmeeda waa goday ku socotaa. Markaa ikhwata alacizaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii aan ka barannay ama Ilaahay nagu amra inaan ugu dayano waxa wey la yidhaha tawaaduc wey, inaan istawaaducno, isliidno, qofba qof kale uu soo arko inuu ka liito. Markaa isu timaado adinka walaalo muslimiina, walaalo adaa iga khayr badan, saa saas noo yeel, qof kasta qofka inuu yidhaha la rabaa. Haddii laakiin qof kasta uu is yidhaha adaa khayr badanoo adaa hebel ka fiican, waa meesha lagu halaagsamay, shaydaan dariiqiisa lagu socdaa. Ilaahay markaa naga badbaadsho.